Cinderellada ka timid xaafadaha saboolka ah ayaa jacayl u qaaday wiil hodan ah oo dhaxal u leh hanti malaayiin dollar ah. Jacaylkoodu wuxuu ahaa mid dhib badan. Gabadha magaceedu wuxuu ahaa Laura, waxayna ku noolayd qaybta ugu saboolsan dalka. Hooyadeed waxay ka shaqayn jirtay dugsigeeda sidii nadiifiye, aabbaheedna wuxuu ahaa qof qashin ururiya. Inkastoo noloshoodu aad u liidatay, haddana waalidkeedu waxay u muujiyeen jacayl badan si aan xiriirkooda loo ogaan. Dugsiga dhexdiisa waxay keliya isku odhan jireen erayo kooban xilliga qadada. Maalin kasta inta ay qadaynayeen ayay si qarsoodi ah u wada hadli jireen. Laura waxay rumaysnayd in jacaylkoodu sii jiri doono ilaa ay ka qalin jabiyaan. Laakiin wax lama filaan ah ayaa dhacay. Habeen ka mid ah, iyadoo si farxad leh ula sheekaysanaysa qoyskeeda, ayay dareentay culays laabta ah iyo lalabo. Markii hore waxay u malaysay inuu yahay calool xanuun cunto darteed ah, xitaa waxay hooyadeed ka codsatay inay u samayso biyo sonkor bunni ah. Laakiin wax yar kadib waxay si lama filaan ah u xasuusatay in caadadeedii bishan iman weyday. Iyadoo argagaxsan ayay kombiyuutarkeeda furtay si ay u baadho calaamadaha uurka. Naxdin ayay la kulantay markay aragtay in dhammaan calaamadihii ay akhrisay ay iyada si toos ah ugu habboonaayeen. Si ay u hubiso shakigeeda, maalintii xigtay ayay u carartay farmashiya u dhow si ay u soo iibsato qalabka tijaabada uurka. Laakiin way garan weysay sida ay weydiisan lahayd iibiyaha, sidaas darteed si qarsoodi ah ayay shelfka uga qaadatay iyadoo aan la arkayn. Waxay si degdeg ah ugu carartay musqusha dugsiga, qalbigeeduna wuxuu baryayay in wax walba si fiican u noqdaan. Ma awoodi karin inay uur qaaddo wakhtigan, mustaqbal ifaya ayaana horyaalay, laakiin noloshu mar walba sida la rabo uma socoto. Wax yar ka hor qalinjabinta ayay ogaatay inay uur u leedahay saaxiibkeed. Warkaasi wuxuu ku noqday jug culus. Hadda wakhtigii murugada ma ahayn, waa inay xal degdeg ah heshaa. Dhowr ilbiriqsi kadib, waxay qaadatay warqad musqusha ah, waxayna si taxadar leh ugu duubtay qalabkii tijaabada, kadibna ku tuurtay qashinka. Markaas ayay si degdeg ah uga baxday meesha. Wax yar kadib, hooyadeed oo ah nadiifiye ayaa si kama ah u heshay qalabka tijaabada uurka. Indhaheeda ma rumaysan karin. Sidee arday dugsigan ku jira u samayn karaa wax sidan oo kale ah? Si ay u wanaajiso deegaanka dugsiga, waxay si degdeg ah arrinta ugu wargelisay maamulka dugsiga, waxayna faahfaahin buuxda siisay maamulaha. Habeenkaas markii ay guriga ku noqotay, waxay qoyska uga warantay wixii dugsiga ka dhacay, waxayna si joogto ah u canaanatay ardaygii isticmaalay qalabka uurka. Laura oo ag fadhiday ayaa gariirtay cabsi darteed. Marna ma aysan filayn in falkeedii yar uu si dhaqso ah u gaari doono dhegaha hooyadeed. Iyadoo fikir ku maqan, hooyadeed ayaa si adag ugu digtay, una sheegtay inay ka fogaato dadkaas dugsiga jooga, iyadoo tidhi, "Ardayda noocaas ah waa kuwo dhibaato leh oo ka yimid meelaha bulshada ka baxsan." Markay maqashay ereyada hooyadeed, Laura qalbigeedu wuu qasmay. Waxay samaysay marmarsiinyo oo ka baxday qolka cuntada. Waxay go'aansatay inaysan dib u dhigi karin mar dambe, haddii kale sumcadeeda ayaa dhaawacmi doonta. Waxay ku laabatay qolkeeda, waxayna internetka ka raadsatay rug caafimaad oo si qarsoodi ah u joojin kara uurka. Ma rabin in magaceedu ka muuqdo diiwaan isbitaal, maadaama ay ka baqaysay in mustaqbalkeeda guur uu saameeyo. Iyadoo helaysa qof online ah oo u soo jeediyey dhakhtar, waxay si degdeg ah ula xiriirtay. Waxay rabtay in arrintan sida ugu dhaqsaha badan loo dhammeeyo, maadaama imtixaanadii ugu dambeeyey soo dhoweeyeen, mana rabin in ardaydu arkaan iyadoo uur leh. Dhakhtarku wuu aqbalay, wuxuuna ku yidhi inay keento $5,000, berrina ay ku timaado rugta. Markay furatay sanduuqeedii lacagta, way naxday. Lacagteedu aad bay uga yaraatay intii loo baahnaa. Ma ku dhiiran karin inay waalidkeed lacag ka codsato, waayo taasi shaki ayay gelin lahayd. Rajadeeda keliya waxay noqotay saaxiibteed Sheli, waxayna u sheegtay wax walba oo ay la kulmayso. Subaxdii hore, iyadoo Sheli la socota ayay gaadhay rugtii caafimaadka. Markay aragtay sariirta qabow ee baaritaanka, cabsi ayaa ku dhacday. Wakhtigaas ayay ka labalabaysay in ay sii wado iyo in kale. Laakiin waxay dareentay inaysan jirin waddo kale. Isla wakhtigaas, aabbaheed ayaa muran la galay deriskooda Dison. Dood kulul ayaa dhex martay. Dison oo aan adkaysan karin hadallada aabbaheed ayaa daqiiqad quus ah qaatay mindi jikada ah, waxaana uu ku dhammaaday isagoo dhulka ku dhaawacmay. Isla markii Laura loo diyaarinayay hawsha, booliiska ayaa si lama filaan ah u yimid, iyagoo ku amraya in albaabka la furo. Dhakhtarkii ayaa argagaxay isagoo ka baqay in la xiro, waxayna si degdeg ah u urursadeen waraaqihii. Ballantii Laura sidaas ayay ku goday. Iyadu weli ma ogeyn in wakhtigaas aabbaheed loo sii waday isbitaalka. Gabadhu waxay si lama filaan ah u qaaday uur, iyadoo ku jirta wakhtigii imtixaanada kama dambaysta ah ee nolosheeda. Hal bil oo keliya ayaa ka harsanayd si ay u gasho jaamacaddii ay ku hamiyi jirtay. Ma rabin in qaladkan yar uu burburiyo mustaqbalkeeda. Kadib markii ay muddo dheer ka fikirtay, Laura ugu dambayn waxay go'aansatay inay iska soo riddo uurka. Markii ay ku dhoweyd in qalliin lagu sameeyo, ayaa si degdeg ah albaabka loo garaacay. Rugta caafimaadka waxaa soo sheegay nin la tartamaya milkiilaha, maadaama ay si sharci darro ah u shaqaynayeen. Boolisku waxay yimaadeen si ay u joojiyaan howlahaas sharci darrada ah. Laura aad bay uga naxday isbeddelkan lama filaanka ah. Saaxiibteed Sheli weligeed ma arag wax sidan oo kale ah. Cabsi darteed ayay isla goobtii ka kaadisay. Ma rumaysan karin in ay keliya la socotay saaxiibteed hawl fudud, balse ay ku dhacday weerar boolis. Haddii qoyskeedu ogaadaan inay halkaas joogtay, si adag ayaa loo canaanan lahaa. Laura waxay isku dayday inay isdejiso, waxayna u tilmaantay Sheli inay u soo dhowaato, iyagoo isku dayaya inay ka dhuuntaan booliska. Laakiin markii Sheli ay u dhaqaaqday balakoonka, ayay si lama filaan ah u simbiriirxatay oo hoos u dhacday. Isla markiiba wax nolol ah lagama arag. Laura waxay ku baraarugtay cabsi, iyada oo ka baqaysay in boolisku ogaadaan uurkeeda. Sheli waxay halkaas ku timid iyada oo nool, balse waxaa laga qaaday meyd qabow. Wadnaha Laura wuu jabay. Hase yeeshee waxba kama qaban karin. Waxaa ka sii murugo badnaa in saaxiibkeed Hans uusan weli ogaan uurkeeda. Hans wuxuu ka soo jeeday qoys aad u adag. Aabbihiis wuxuu ahaa nin dhaqameed reer galbeed ah oo haysta iskuulka ugu weyn dalka, kaas oo jiilba jiil loo dhaxlay. Hantidooda awgeed waxay ka mid ahaayeen qoysaska ugu caansan dalka. Abbuhu wuxuu lahaa caado ah inuu qoyska xeerar adag ku xukumo, mana oggolaan jirin in la diido rabitaankiisa. Xitaa haddii wiilkiisa yar taleefankiisa eego xilliga cuntada, si adag ayaa loo canaanan jiray. Marnaba ma oggolaan jirin in carruurtiisu guursadaan qof ka yimaada qoys sabool ah. Wuxuu rumaysnaa in gabdho ka yimaada qoysas taajir ah oo wanaagsan oo keliya ay u qalmaan magacooda. Hanse wuu ka duwanaa walaalkiis.
Wuxuu necbanaa ad adayga aabbihiis. Wuxuu aaminsanaa in wakhtiga cuntadu noqdo mid farxad leh, balse aabbihiis mar walba wejiga ad adag ayuu ku fadhiisan jiray. Sidaas darteed ayuu ula murmay, isagoo u sheegay inuu joojiyo sida uu qoyska ula dhaqmo. Hooyadii wax awood ah kuma lahayn guriga, waxayna isku dayday inay dhexdhexaadiso, iyadoo ku boorisay Hans inuu raaligelin bixiyo. Laakiin Hans wuu diiday, wuxuuna si caro leh uga baxay qolka. Dhanka kale, Laura waxay ka soo baxday isbitaalka markii ay maqashay in aabbaheed la dhigay isbitaal. Iyadoo argagaxsan ayay u carartay. Waxay dareentay dembi weyn. Haddii wax ku dhacaan aabbaheed, nolosheeda iyaduna macno ma yeelanayso. Waxaa soo baxday in deriskooda Dison uu habeen hore u yimid, isagoo si xamaasad leh u qirtay jacaylkiisa. Wuxuu rabay in Laura aqbasho. Wuxuu ka maqlay hooyadeed in Laura rabto inay waxbarasho sii wadato oo noqoto dhakhtar la ixtiraamo. Tani waxay dhaawacday kibirkiisa, maadaama uusan xitaa dhammaystirin dugsiga hoose. Wuxuu sidoo kale ku sii jeeday inuu ku biiro ciidanka, wuxuuna ka baqayay in marka ay jaamacad gasho ay rag qurux badan u soo bandhigaan. Isagoo danayste ah, wuxuu u sheegay inaysan noqon dhakhtar daalan oo lacag yar hela, balse ay tuulada ka furato dukaan ay hooyadeed la shaqayso. Hadalladiisa ayaa ka caraysiiyey Laura, waxayna si adag uga hortimid. Subaxdii xigtay, Laura waxay hooyadeed uga warantay dhibaatadii Dison. Hooyadeed aad bay u jeclayd gabadheeda, inkastoo ay sabool ahaayeen, waxay dadaalkeeda oo dhan gelisay korinteeda. Ma oggolaan karin in gabadheeda la bahdilo. Sidaas darteed waxay u tagtay hooyada Dison, iyadoo uga digtay inay wiilkeeda xakamayso, islamarkaana ay joojiso dhibaataynta Laura. Waxay ku dartay in gabadheedu marnaba danayn doonin qoyskaas. Laakiin hooyada Dison way diiday, albaabkana way ku dhufatay. Murankaas waxaa arkay aabbaha Laura. Ma u adkaysan karin in gabadhiisu cadaalad darro ku dhacdo. Laura waxay ahayd rajada qoyska oo dhan, iyada ayaana fulin lahayd riyadiisii uu ku gaadhi waayey dhakhtarnimo. Si uu uga aarguto ayuu shaqada fasax ka qaatay, wuxuuna aaday inuu Dison si adag ula hadlo. Intii ay murmayeen xitaa wuu dharbaaxay wiilka. Arrintaas ayaa ka caraysiisay Dison. Isagoo xanaaq la indho beelay ayuu mindi miro ka qaatay miiska, wuxuuna si xoog leh ugu dhuftay ninka. Ninkii si lama filaan ah ayuu u dhacay dhulka. Dison oo argagaxsan ayaa goobta ka cararay. Aabbihii Laura waxaa loo qaaday isbitaalka isagoo xaalad halis ah ku jira. Ninkan wuxuu jeclaaday gabadha deriska la'ah, balse weligiis kuma uusan dhiiran inuu u sheego jacaylkiisa. Maalin kasta marka aysan fiiro gaar ah siinayn, si aamusnaan ah ayuu daaqadda uga daawan jiray dhaqdhaqaaqeeda oo dhan. Wuxuu rabay inuu wax badan ka ogaado nolosheeda, sidaas darteed wuxuu u tegey walaalkeed si uu uga war helo waxa Laura ku mashquulsan tahay maalmahan. Maalin ayuu si kadis ah uga maqlay hooyada Laura in gabadhu rabto inay Turkiga ka tagto sanadka dambe si ay meel kale wax ugu barato, islamarkaana ay u noqoto dhakhtar caawiya dadka baahan. Markuu taas maqlay, wuu is-celin kari waayey. Wuxuu ka baqay in qof kale ka qaado gabadha uu jecel yahay, sidaas darteed habeen dambe ayuu u sheegay jacaylkiisa. Balse way diiday. Wax yar kadib, aabbaha Laura ayaa ogaaday arrintaas, wuxuuna u yimid Dison isagoo si kulul u canaanay. Dison oo mar walba la daryeeli jiray ma uusan aqbali karin ceebtaas. Isagoo xanaaqsan ayuu mindi qaatay oo weeraray. Ninkii ayaa si xun u dhaawacmay. Dison wuu argagaxay, wuuna cararay. Markuu guriga tegay ayuu hooyadiis u sheegay wax walba, isagoo rajaynaya inay xal u hesho. Wuxuu ku adkaystay in falkaasi ahaa caro kedis ah oo uusan marnaba ujeeddo xun lahayn. Hooyadii aad bay uga baqday, waxayna ka walwalsanayd in aabbaha Laura uusan ka soo kaban doonin, taasoo keeni lahayd in wiilkeedu baxsan waayo ciqaabta. Sidaas darteed waxay si degdeg ah ugu qarisay qolka, iyada oo ka baqaysa in dadku arkaan. Laakiin markii ay u malaynayeen in wax walba hagaagsan yihiin, aabbihii Dison ayaa guriga yimid. Wuxuu rabay in wiilkiisu wajaho cawaaqibka ficilkiisa. Dison wuxuu rajadiisa oo dhan saaray hooyadii, balse aabbihii ma dhegaysan codsigeeda. Wuxuu rumaysnaa inay aad u kharibtay wiilka, taasina ay keentay dhibkan. Dhinaca kale, hooyada Laura waxay si walaac leh ugu sugaysay bannaanka qolka isbitaalka, iyadoo ka baqaysa wax ku dhacaya ninkeeda. Waxay hore u ballanqaadeen inay nolosha wada maraan, sidaas darteed waxay si aamusnaan ah Ilaahay uga baryaysay inuu badbaadiyo. Laura weli waxba kama aysan ogayn. Waxay weli ka naxsanayd wixii horay u dhacay, iyadoo u malaynaysay inay maanta ka nasan doonto culayska saarnaa, balse nasiib darro, saaxiibteed ayaa si lama filaan ah u dhacday oo geeriyootay. Arrintaasi aad bay u ruxday. Iyadoo murugo ku jirta ayay aragtay haweeney uur leh oo deriska ah oo caloosheeda si tartiib ah u taabanaysa, sidii ilmaha caloosha ku jira uu ahaa hadiyadda ugu weyn ee jannada. Laurase waxay ka fikirtay inay iska daysay hadiyad iyada loo soo diray, mana garanayn waxa ay samayso. Markay guriga ku noqotay iyadoo niyad jab ah ayay maqashay in aabbaheed isbitaalka yaallo. Iyadoo baxaysa ayay la kulantay hooyada Dison, taasoo wax walba ku eedaysay Laura iyadoo aan xaqiiqda eegayn. Hadalkeeda qalafsan ayaa Laura wareerisay, balse waxay isku dayday inay isdejiso oo ay u socoto isbitaalka. Markay aragtay aabbaheed oo sariirta jiifa ayay cabsi gashay, iyadoo ka baqday inay waayi doonto. Waxay si degan u nadiifisay jidhkiisa, iyadoo rajaynaysa inuu tooso. Hooyadeed ayaa ogaatay in Laura maanta daalan tahay, waxayna ku tiri guriga u noqo oo naso, iyada ayaana joogaysa isbitaalka. Laakiin Laura way diiday, iyadoo u malaynaysay in hooyadeed tahay qofka u baahan nasasho, maadaama ay degdeg u timid iyada oo xataa kaba xiran. Ugu dambayn, hooyadeed ayaa guriga ku noqotay sababtoo ah wiilka yar ee guriga joogay oo ooyey. Laura ayaa keligeed ku hadhay daryeelka aabbaheed. Maskaxdeedu waxay bilowday inay sawirto hadallo cabsi leh, iyadoo ka baqaysay in aabbaheed su'aalo adag weydiiyo. Laakiin markii uu aabbaheed dhab ahaan toosay, waxa ugu horreeya ee uu ka fikiray ma ahayn dhaawiciisa, ee wuxuu u yeeray Laura si uu u hubiyo inay badbaado tahay. Wuxuu ka walwalsanaa in Dison waxyeello u geystay, balse markuu ogaaday inay nabad qabto, dhaawiciisii yar waxba uma uusan arkin. Si kastaba ha ahaatee, qalbiga Laura weli ma deganayn. Gabadhan waxay rabtay inay iska qaado sawir muraayadda hortiisa ah, balse wixii ay aragtay ayaa cabsi geliyey. Caloosheedu si tartiib ah ayay u weynaanaysay. Qofna uma sheegi karin arrintaas, sababtoo ah weli ma aysan gaarin dada sharci ahaan lagu guursan karo. Mustaqbalkeedu wuxuu ahaa mid rajo badan, mana rabin in uu dib u dhaco. Si ay sirteeda u qariso, waxay ku qasbanaatay inay taleefankeeda u jeedsato, kana raadsato dad iibinaya kiniino gaar ah. Laakiin waxay ka dalbadeen inay bixiso magaceeda, dadeeda iyo faahfaahin kale. Laura way ka labalabootay, ma rabin inay muujiso aqoonsigeeda dhabta ah, maxaa yeelay xan iyo hadal ayaa burburin lahaa nolosheeda.
Sidaas darteed magac been ah ayay samaysatay. Wayna wacday iibiyaha. Ninku wuxuu u sheegay inay u baahan tahay inay diyaarsato lacag badan keliya, markaas ayuu siin lahaa kiniinada, sababtoo ah dawadan dowladdu way mamnuucday. Laura shaki ayaa ku sii kordhay. Xaggee ayay ka heli kartaa lacag intaas leeg si degdeg ah? Waxay ku dambaysay inay sariirteeda ku seexato iyadoo aamusan ooyeysa. Dhanka kale, dugsiga waxaa ka socday kulan degdeg ah, sababtoo ah maamuluhu wuxuu ka maqlay hooyo ka shaqaysa nadaafadda in ardayad dugsiga ka mid ah ay isticmaashay tijaabada uurka. Ujeeddadu waxay ahayd in si cad loo ogaado gabadha uurka leh. Maamuluhu wuxuu macallimiinta siiyey amar adag oo ah in si dhaqso ah loo aqoonsado ardayadaas. Laura arrintaas waxba kama ogeyn, balse warar xan ah oo ku saabsan arday uur leh ayaa durba ku faafay dugsiga. Waxay fadhiday garoonka kubadda kolayga sidii caadiga ahayd, iyadoo daawanaysa wiilkeeda saaxiibka ah oo ciyaaraya. Xiriirkooda wuxuu ahaa mid sir ah, cidna kama warqabin labadooda. Iyadoo ku mashquulsan quruxda wiilka ay jeceshahay, saaxiibteed Alice ayaa u sheegtay war cabsi leh, iyadoo leh in gabadh dugsiga ku jirta ay uur leedahay, maamuluhuna uu dad ururinayo si loo ogaado qofkaas. Laura cabsi ayay la carartay, weligeedna ma aysan filayn in sirteedu sidaas u faafi doonto. Waxay u carartay meel cidlo ah, waxayna wacday saaxiibkeed Jack, iyadoo rajaynaysa inuu amaahin karo lacag. Waxay u ballanqaaday inay si dhaqso ah u celin doonto. Kadibna way isdejisay, waxayna mar kale la kulantay Alice, iyadana way ka codsatay lacag, iyadoo ballanqaaday inay soo celin doonto. Arrintaas waxay dhalisay shaki. Alice ma fahmin sababta Laura ugu baahan tahay lacag intaas leeg, waxayna dareentay inay jirto sir ay qarinayso. Laura runta uma sheegin. Waxay isku dayday inay sharaxaad kale bixiso, balse Alice ma rumaysan, sababtoo ah Jack ayaa u sheegay in Laura iyadana lacag ka codsatay. Markii ay aragtay inaanay cidna qancin karin, Laura way ka tagtay. Wax yar kadib, Alice waxay u tagtay hooyadeed, waxayna uga warramtay dabeecadda la yaabka leh ee Laura, iyadoo sheegtay inay wax qarinayso. Hooyada Laura arrintaas way ku wareertay, iyadoo meel kale u jeedsan karin. Laura indhaheeda waxay ku dhejisay taleefankeeda. Dugsiga kadib waxay u carartay dukaanka taleefanada, iyadoo weydiisay qiimaha iyo inta lagu iibin karo. Ninkii dukaanka joogay wuxuu u sheegay in taleefankeeda uusan wax badan ka qiimo badnayn. Laura aad bay ula yaabtay, maadaama ay dhowaan iibsatay lacag badan. Way ka quusatay arrintaas, waxayna go'aansatay inay isku daydo markii ugu dambaysay. Waxay keligeed ula tagtay ninkii iibinayay kiniinada, way isbaraysay, kadibna taleefankeeda ayay jeebka ka soo saartay, iyadoo rabtay inay damaanad ahaan u isticmaasho. Ninku wuxuu sheegay in taleefanku qiimo yar leeyahay, aadna uga hooseeyo lacagtii uu dalbaday. Laura way ka baryootantay, iyadoo sheegtay inaysan wax lacag ah oo kale haysan, kana codsatay inuu taleefanka qaato hadda, inta kalena ay dambe ka keeni doonto. Waxay ka codsatay inuu siiyo wixii ay u baahnayd. Markuu arkay daacadnimada indhaheeda ka muuqatay, ninku si toos ah uma diidin. Wuxuu soo bixiyey xirmo sigaaryo ah, wuxuuna uga digay in haddii wax lama filaan ah dhacaan uusan mas'uul ka noqon doonin. Dawadu waxay keeni kartaa waxyeelooyin, waxay miyir beeli kartaa, wareer iyo tabardarro ayay dareemi kartaa, waana inay keligeed la tacaashaa. Gabadhu waxay dhadhamisay macaanka la mamnuucay, sidaas darteedda ay ahayd inay si farxad leh u noolaato ayay isku aragtay inay uur yeelatay. Xilligaas rajada keliya ee ay nolosha ka arki kartay waxay ku ururtay daawada hortaalay, balse markay fiirisay, qalbigeedu cabsi buu ka buursamay. Waxay ka baqaysay in daawadu nafteeda halis geliso, kana sii daran in ilmaha caloosha ku jira uu mustaqbalka ka nacdo. Sidaas darteed waxay sugaysay ilaa waalidkeed seexdaan, kadibna si aamusnaan ah ayay u gashay qolkooda, iyadoo rajaynaysa inay u cafiyaan gabadh niyad jab ku noqotay. Marnaba uma jeedin inay qoyska ceeb u keento, balse qoomamo ayaa cunaysay, waxayna jeclayd in dunidu fursado labaad yeelato. Markay ka baxday qolka waalidkeed, waxay wada liqday daawadii, dabadeedna bannaanka ayay u carartay. Keligeedna waxay la tacaalaysay saamayntii xanuunka lahayd ee ka dhalatay dhammaan arrintan. Waxaa ka arkayay Dison oo dabaqa kore joogay. Ma uusan fahmin waxa ku dhacaya gabadha uu jeclaa, sababta ay habeen dambe bannaanka u wareegayso. Saacado ka hor ayuu waalidkiis u sheegay dareenkiisa ku aadan Laura, wuxuuna doonayay inuu xaaskiisa ka dhigo. Laakiin waalidkiis way ka naxeen go'aankaas, maadaama maalmo ka hor uu si kama ah u dhaawacay aabbaha Laura, aabbihiisna si caro leh ugu diray saldhigga booliiska. Aabbihiis wuxuu rajaynayay in habkan adag uu ka caawin doono inuu garto qaladaadkiisa oo uu dejiyo dabeecaddiisa degdega ah. Inkastoo uu bannaanka ka adkaa, haddana qalbigiisa wuxuu ka daryeelayay wiilkiisa. Si uusan u yeelan dembi diiwaangala, wuxuu u tegay isbitaalka si uu u booqdo aabbaha Laura, mas'uuliyaddana isaga ayaa qaaday. Markuu arkay saaxiibkiis oo sariirta isbitaalka jiifa, hadal badan ma uusan oran. Inkastoo uu rabay inuu cafis weydiiyo wiilkiisa darteed, wuxuu keliya sheegay in wiilkiisu xabsiga ku jiro. Saaxiibkii si fiican buu u yaqaanay, wuxuuna garwaaqsaday inuu doonayo oo keliya inuu Dison cashar baro, kana fogeeyo gabadhiisa. Qofna ma filayn inuu mar dambe mindi la yimaado. Nasiib wanaag, noloshiisu khatar dhab ah ma gelin, mana uusan doonayn inuu Dison xabsi dheer ku xukumo. Xilligan xitaa wuxuu diyaar u ahaa inuu siiyo fursad kale, wuxuuna sheegay inuu saxiixi doono warqad cafis ah. Dhanka kale, Laura waxay istaagtay daaqadda iyadoo eegaysa ilmo yar, qalbigeeduna wuu gilgishay, iyadoo hubin la in ay ilmaha hayn doonto iyo in kale. Wakhtigaas waxay dareemaysay inaysan awoodin inay xakamayso mustaqbalkeeda, maadaama ay noqotay rajada qoyska. Ma aysan doonayn in ilmaha xilligan uu saameeyo mustaqbalkeeda. Markuu ka baxay isbitaalka, aabbaha Dison si degdeg ah ayuu u booqday wiilkiisa xabsiga, wuxuuna u sheegay dhammaan wixii dhacay galabtaas. Si kastaba, kuma uusan degdegin in la sii daayo. Wuxuu rabay inuu halkaas joogo dhowr maalmood si uu si buuxda u garto qaladaadkiisa. Intuu baxayay ayuu waardiyaha oo saaxiib la ahaa xusuusiyey in habeenkii nalka qolka la shido, maadaama Dison uu carruurnimadiisii ka cabsan jiray mugdiga, iftiin laana uusan seexan karin. Laura aabbaheed kadib nasasho kooban, wuu ka soo raystay isbitaalka, wuxuuna isla maalintaas guriga ku laabtay iyadoo Laura garab socoto. Caafimaadkiisu aad buu u fiicnaaday, balse markay albaabka gaareen wuxuu arkay hooyada Dison oo baxaysa. Mar ay ahaayeen deris aad isugu dhow, balse dhacdadan ayaa ka dhigtay cadow. Kadib maalmo xabsi ah, Dison waa la sii daayey. Inkastoo waalidka Laura weli necab yihiin, haddana qalbigiisu weli wuu ku xiran yahay. Wuxuu go'aansaday inuusan cid kale guursan doonin oo aan Laura ahayn. Markuu arkay sida ay u silcayso, qalbigiisu aad buu u xanuunay. Isagoo doonaya inuu hoos ugu dhaadhaco si uu u arko, hooyadeed ayaa soo muuqatay, waxayna la yaabtay wixii indhaheedu qabteen.
Ma fahmin sida gabadheedu si degdeg ah isu beddeshay, waxayna garatay in Laura ay sir weyn ka qarinayso.
Channel ku cusub tahayna, saaxiib, subscribe saar.